Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay soo afjartay muran dhanka canshuuraha ah oo lagu soo rogay ganacsatada magaalada Boorama. Wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan Boorama inooga soo diray.
Kadib maalintii shalay markii uu baahiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable cabashadii ku aadanayd lacagta cashuur kordhinta ee lagu sameeyey jaadleyda magaalada Boorama una dhaxaysay iyaga iyo maamulka degmada, ayaa maanta waxaa magaaladani Boorama soo gaadhay wafdi ay hogaaminayso Marwa Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyadoo gebi ahaana soo afmeertay khilaafkii u dhexeeyey jaadleyda magaalada Boorama iyo maamulka degmada, xabsigana ka sii daysay qaar ka tirsan jaadleyda oo shalay ilaa xalay ay xabsiga u taxaabayeen ciidamada booliiska Boorama, kuwaas oo amar ka qaadanayay maayarka magaalada. Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna tilmaamtay.
Waxaanu ku qancinay in iyaguna magaalada gudaheega ay wixii xaqal xashiishka ay ka qaataan, wixii control maaliyadunbaa xaqule inay, waayo dee ganacsatadu in la dhibana maaha. Lacagta ay ganacsatadu bixinaysa waa ta mushaharka lagu bixiyo, waa ta dowladda hoose looga jaro, income-ka looga jaro, 10%-ka looga jaro, waa ta wadanka hadday caafimaad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday macalin tahay iyo hadday waxaa wax lagu qabanaya. Waa lacagta yara ganacsatadu bixinaysa cashuurta lagu bixinayo, ama khudrad ha keeno ama caana ha keeno ama furniture ha keeno, iyagaa dee sharci bay u leeyihiin, waanay u tacriifadu way u kala qoran tahay waxay cid walba ka qaadayaan. Taa cidina uguma imanayso. Laakiinse controlka maadaama ay dowladda dhexe uun ka qaado wixii soo, hadduu airport ka soo gelayo iyo hadduu xuduud ka soo gelayo intaba, sharciyan waxa weeyaan inay maaliyaddu ka qaado cashuur dadka ayaa u badan inta badan. Marka inaynu dhibno maaha, in wixii iyaguna khalada dee loo sheego, wixii iyagu ay gari nagaga leeyihiinna. Marka xalay TV-yadana way ka hadleen, shalay ilaa maanta way socotay arrintu. Marka alxamdulilah, boliiskuna si fiican buu noola shaqeeyey runtiio. Haddaanay boliisku wax nala qaban, dee maanta hawshu way adkaan lahayd. Boliiskiina markii sharciyadii loo akhriyey way garowsadeen. Marka runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaatoon dee isqancinay. Qaadkiina sidii intuu kontarabaa geli lahaa ama uu dhibaatooyin geli lahaa, dee in cashuurtii sidii looga qaado oon laba cashuurood la saarin ayaanu ku heshiinay, sibay ku dhammaatay.
Geestiisa, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo ahaa mas-uulkii ku kordhiyey lacagta cashuurta qaadleyda magaalada Boorama ayaa ka tanaasulay, islamarkaana sheegay inay la shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda.
Dhiba wada shaqayn mooyaane ma jirto, waana ku qasbannahay inaan wada shaqayno. Waa wasiiradeydii, waa wasiiraddii maaliyadda, kamana maarano. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda lafdabarta oo ah dowladda. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddana wada shaqayn cashuur ururin ayaa naga dhexaysa. Si fiican baanan wax wada qabanaynaa, wada ururinayna cashuuraadka dowladda si dakhli ugu soo xiroodo dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee cashuur kordhin uu diyaar u ahaa maayarka Boorama laga laalo. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.